Maanta dagaal baanu qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa. Dagaalku waa fasaxan yahay. Ciidamada ha la kala qaado. Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annaga iskale, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadannay. Beesha kale ee naga soo hor jeeda, Naaleeye Axmed, waxaannu leenahay ha u samra.
Naalaye Axmedow nabad, Naalaye Axmedow nabad. Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud Ugaariye, waxaasoo iska daa. Meeshii ugu hoos Naalaye Axmed ay taabteen. Naalaye Axmed baanu nabad ugu baaqaynaa. Horta waa rutoodo, weligoodba Naalaye Axmed iyo Habar Jeclaa googoosan jiray. Suldaan Siciid oo reerkaa Biciide Habar Jeclo u ah suldaan, ninkaas waa ninkii dagaalkii Buqdharkayn lahaa Garajama Garacli koobigelinayay ilaa haddaanu Habar Jeclana dagaalka waa gelaynaa, gala dagaalka. Dabra weerar, dooyiyo rogaal, dil iyo liistaanyo way isaga diyaar reerkaygu dirir colaadeede. Daandaansiga ee buuqa way noogu darartaaye, way uga dartaa reerkayga daana nabadeed. Annagoo dooxataa baan sidii dawri aar dibadda meernaa tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada, meel dheerna muuqaalkan gaarsiiya insha Allahu tacaala. Arrinta aan ka warbixin doono waxa weeye, horta muuqaalkan sii share gareeya, meel leena gaarsiiya, page-kana like saara oo follow dhaha oo share gareeya, oo share-ta waxba idinkumaha, share gareeya si fariintani weliba si gaara Habar Jeclo caawa iga gaarsiiya. Subscribe dhaha YouTube-ka Madani Production. Habar Jeclo xalay markii aan idila hadleeyey, ee aan barnaamijkii dhameeyey, ee aan cibaadaystay, ee aan baahiyey, ayaa soo hadashay. Nabad bayna ku baaqeen waxgaradkii Habar Jeclo oo aan ninkastoo koofiyadda u qaadi jiray Habar Jeclo waa ku dhamaayeen baa la odhan karaa. Nabadey, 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 Dhulbahantow nabadey, xitaa may odhan Naalaye Axmedow nabad, Naalaye Axmedow nabad. Qodobka caawa waa dul istaagi doonaan, ku cibaadaysan doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya waa arrin samafal. Qodobkan ilmaadareyaalow yaa loo kala tegin insha Allahu tacaala. Waa qodob Habar Jeclo waxgaradkeedii koofiyadda u siday ee dhaqanka ahaa. Dhaqanka anagu kuma gafno, hase haatee sida wax u wada waa dhaliili karna, laakiin gaf iyo cay nagama geeyaan. Qof dhaqan oo reer doorteen, xaashaa wajuud, dad dhaqan kasoo jeedaan nahay. Habar Jeclo waa qaylisay, af labadii bayna qaylisay, nabad baynu ku baaqday. Nabaddu waa nabadii la yaqaanay ee Soomaalidu taqaanay maahe, waa nabad hoosaasina. Arrinta layaab kale waxa weeye, waxay miidiyaha la soo fadhiisteen: waxaanu baaq u diraynaa haddaanu nahay beesha Habar Jeclo beelweynta Naalaye Axmed. Oo Naalaye Axmed miyaana Dhulbaanta ahayn? Waa jifida marka la fiiriyo, waa hoos, waa hoos, waa hoos, waa hoos, waa qoys wey. Baanu haddaanu Habar Jeclan nahay, haddaanu Habar Jeclan nahay, aanu baaq nabadeed u diraynaa. Waxaa loo siman yahay, haddii aan qodobka abtirsiintan ka hadlaya, waxaa siman Kablalax reerka la yidhaahdo iyo Habar Jeclo. Waxaa siman Harti iyo Muuse Abakor ama Maxamed Abakor. Waxaa siman Dhulbahante iyo Biciido. Waxaa siman reerka la yidhahdo Shirshoore, Shirshoore Habarwaa, iyo waxaa siman reer Iile oo Habar Jeclaa. Intaabay te ka dageen Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud Ugaariye, waxaasoo iska daa. Meeshii ugu hoos Naalaye Axmed ay taabteen. Naalaye Axmed baanu nabad ugu baaqaynaa. Horta waa rutoodo, weligoodba Naalaye Axmed iyo Habar Jeclaa googoosan jiray. Marka taariikhda sooyaalka la fiiriyo, raggii kibri jiray ee Naalaye Axmed ee af xakama lahaa ee Cali Duulana ahaa ee Habar Jeclo ku kibri jiray, dee waa rutood. Taariikh soo jirtay, taariikh soo jireenay ahayd. Markay buuraha saarnaan jireen, Habar Jeclay waxaa loo googoosan jiray, weliba Habar Jeclay Idoor iyo waxaa loo googoosan jiray iyo Naalaye Axmed. Waxaan leeyahay samankii hore ma aha. Naalaye Axmed waxay Dhulbahanta baxay oo ayay baxdaa, waana salintana dagaal baanu ka wadeynaa oo ciidamaha isku hor fadhiya meesha la yidhaahdo Qorlugudna, ciidamaha isku hor fadhiya. Naalaye Axmedna Sanaag baanu haddii alla kuli nabad kula saxeexanana. Waxaasi waa nabad hoosaasina, waa soo dhammaatay, waana soo afjarantay. Haddaba su-aasha isweydiinta mid waxa weeye, waxaa ku jira muuqaalka nin lagu magacaabo Suldaan Siciid oo reerka Biciide Habar Jeclo u ah suldaan. Ninkaas waa ninkii dagaalkii Buqdharkayn lahaa Garajaama Garacli koobigaranayay ilaa haddaanu Habar Jeclana dagaalka waa gelaynaa, gala dagaalka, colaad baan go'aansanay ninkii lahaa weeye. Ciyaalka TikToka before afterta cabsi cabsi wax laga qaban karaa iska yar. Markiiba muuqaalkiiba kusoo dulqabteen odaygii hore, dagaalka gala Habar Jeclay, dagaalka gala, iyo odaygii hore, beesha Naaleeye Axmed waxaan ugu baaqanaa nabad. Muuqaalkala dhegeysta.
Maanta dagaal baanu qaadanay, beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa. Dagaalku waa fasaxan yahay, ciidamada ha la kala qaado. Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annaga iskale, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadannay. Beesha kale ee naga soo hor jeeda Naaleeye Axmed waxaanu leenahay ha u samraa.
Halkaa igu jooji. Habar Jecladu inay iskhiyaameynaysaa idiin sheegayaa. Odagani markii Boqordharkayna uu faqfaqleynayay, faq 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 faq, dig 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 dig, markii reerkiisii Biciido ee loo tegay shalay ee laga adeegtay ee deegaankii oo dhan ay banneeyeen, ayuu af labadii qayliyey: nabad, nabad, nabad. Habar Jecla balfiiri, Habar Jeclaa waxa weye siyaasad, xataa isla siyaasad bay wada ciyaarayaan. Kuwa Qorlugud iyo Oogna inay gubtaan bay rabaanoo balaayada ku socoto. Habar Jeclada Biciidee Sanaag degan inay nabad ku noolaadaan. Ummadii iyadu iskhiyaameynaysa waa ujeednaa, waa Habar Jeclo wey. Habar Jeclayadiiba maqas bay isu sidataa, iyadiiba haddii ala kuriyo isjaraysa. Shalay markii ciidamada ay Sanaag tageen, dhammaan deegaankii o dhan bay baneeyeen. Geelii ay ka carareen, geelii ay ka carareen, wallaahi suma wallahi waxaa laga sheegay xalay ciidamadu waxay dhaheen xalay baanu ku casheen, beer baa loogu kariyey. Waa geel hadday ka carareen wey. Ilaa shalay ilaa xalay baadigoo baa loogu jiray. Waa carareen, waa carareen, waa qaxeen. Waaya, haddaba Habar Jeclo intay nabadda kugu yeesho, inta nabadda ay kugu yeesho, colaad kuguma yeesho. Waxaan rabaa reer SSC Khaatumo inaan u sheego, waa humaag, humaaggaa muuqda, waa Naaliye Axmedow, aanu idiin soo hub urursano, aanu idiin soo diyaargaro intaana suga wey nabadda hoosaasinka ay ku dhawaaqeen. Muuse dagaal buu soo wadaa, waa caddahay. Xalay oo waxa weye haddii la kuran yahay, waxaa lai sheegay in taliskii saldhigyadoodii ilaa meelihii haddii la kuran yahay wasaaradii gaashaandhigga jabhadda argagixisada SNM dhammaan inay calamadii jabhadda argagixisada SNM ee lunsanaa ee sugnaa ay hoos u wada dejiyeen oo ay dagaal u diyaar garoobeen. Dhaqanka wadanka Britain ay qaateen oo ah Ingiriiska waxa lagu yaqaan markay dagaal gelayaan calamadooda dhan hoos bay u dhigaan oo waa ay hoos bay u dhigaan. Marka dagaalka diyaar baan u nahay. Awoogay Abwaan Cali Dhuux Aadan ayaa waxa uu mar uu nin idoora u jawaabayay ayaa gabigiisa waxaa ka mid ahaa: dabra weerar dooyiyo rogaal dil iyo leystaanyo way isaga diyaar reerkaygu dirir colaadeede, daandaansiga iyo buuqa way noogu darartaaye, way uga dartaa reerkayga daana nabadeed, annagoo dooxataa baan sidii dawri aar dibadda meernaa. Diyaar baanu nahay, nabad hoosaasiina oo aanu idila qaadanay ma ay jirto. Habar Jeclaa, calaacalka joojiya, ha calaacalina. Rag baa Ilaahay wax idinka dhigay, xajista. Waxaa weeye, maaha inaan ku diganayo, maaha nin nabadda wax ka yaqaan inaan ahayn. Nabadda waa jeclahay, nabadda waxbaan ka aqaanaa, laakiin nabadda hoosaasintaa ee waxaa weye haddii aan kuusoo diyaar garooba ah, war cid yeelaysay cid toltolkay kumana gobaabinayo, lamana qaadanayo, umana baahinayo. Waa qodob qodobkaasi. Madaxweyne Firdhiye maanta wuxuu xadhiga ka jaray wasaarad ballaaran oo ah wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii tacliinta oo dowladdu ay dhistay, wasaarad aada u ballaaran ah. Halka xaflad badan baa, xaflad weyn baa lagu qabtay. Wasiirka waxbarashada ka qayb galay, agaasimihii guud ee waxbarashada ka qayb gashay. Khudbad dheer madaxweynuhu ka jeediyey arrinta wuxuu kaga hadlay odayaashii nabadda ku baaqay. Wuxuu sheegay inaysan qaadanayn nabadda hoosaasinta, ayna diyaar u yihiin difaaca dalkooda iyo deegaankooda. Madaxweynuhu hadal duuruxula waxa uu sheegay in aan looga hari doonin kooxihii argagixisada ahaa ee falkii dembiga ahaa geystay ee raggii ay gaadmada ku dileen. Waa laga jawaabayaa. Taas waa taas, horay baan idinku sheegay, ka hor dhici maayo insha Allahu tacaala. Qaar badan waxay leeyihiin, maxaa wax u dili weydeen, maxaa u soo aarsan weydeen? Maxaanu soo aarsanay? Ilaa hadda iyagana ku raad joognaaye, ilaa haddeer Raadadkoodii baan dabagal ku haynaa. Waa yaaceen, waa baxsadeen. Ilaa goormay yaaci doonaan oo ay baxsan doonaan? Waa qodob, qodobkaasna. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya. Habar Jecla waxaan leeyahay, calaacalka yareeya, buuqa yareeya. Rag baad is wajahdeen, rag baad xilyahooda salaaxdeen, xejistaan leeyahay insha Allahu tacaala. Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, in badan ba Habar Awal idinku awrkacsatee, waxaa idinka celiyaan. Qodobkaasna waa qodob, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qodobka kale, walaalayaalow, wiil reer SSC Khaatumo ayaa wuxuu ku xayiran yahay ama lagu xidhay wadanka Libiya. Waxaa loo haystaa dhaqaalo. Waad dareemi kartaan dhalinyaradan dee hadda tahriibta uun, tahriibta waagi hore fiicneen, laakiin hadda tahriibta weliba Libiya waa adag tahay. Wiilkaas Libiya lagu haystaa, lacago badan baa laga bixiyey oo reerkoodu ay ka bixiyeen. Runtii aabihiina waa uu dhintay, waa agoon. Waxa weeye hooyadii Sahra, haddii Alla kuu yahay, hooyadii Sahra Cabdi Xaashi ayaa ila soo xidhiidhay. Waxaa hadda ka horre warbaahinta way ka hadashay. Waxa ay sheegtay wiilkeeda in lala caawiyo oo lacag hadda $9,000 ayaa loo haystaa. Lacag intaa kasii badanna way bixiyeen, way ku tacabeeleen. Iminka waxay soo istaageen intii ugu dambeeyey. Waxa weye haddii Alla kuu yahay, lacag 9,000 ayaanu haysanaa. Wiilku waa dhaawac, xabadaa ku yaala, waana la haystaa. Wiilka waxaan u baahannahay iyo reerkaasba inaan kurbada ka dulqaadno. Waxaan la hadlaya beesha Daarood meel kasta ay joogaan. Sadaqadu waxaad bixsatid baa aakhira kaaga horeeya. Sadaqaa ku baxaysa. Dad badan xanuunsanayaa jirta oo kurba hayso. Marka sadaqadu way fiican tahay. Sadaqada waxaa wey haddii Alla ku Ilahay kurbadu kaaga qaadayaa. Walaalayaal, reerkaa inaad la xidhiidhaan ayaan jeclahay, waayo anigu khayrka waa idiinsoo gudbinayaa. Waxaa weye $9,000 baa loo haystaa. La xiriira maamada, waca. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Ismaaciil Ducaale, waa nin Dhulbahantaa oo Axmed Garaada oo reer Hagara. Hooyadii waxaa la yidhahdaa magaceeda Sahre Cabdi Xaashi. Taleefonkaad kala xiriiraysid waa nambarka saadka, waa 4490634490326. Mareero la xiriira oo waca oo reerka qoyska kurbada ka dulqaada insha Allahu tacaala. Waa codsi, waa codsi walaalnimo, waa codsi muxsiniinta inay aqbalaan aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Khayrka waa laysku caawiyaa, waa laysku gudbiyaa. Anigana ajri xasanaad ayaan ka helayaa insha Allah, idinkuna ajri xasanaad baad ka helaysaan. Weliba haddaad sii gudbisaan oo sii shargaraysaanna khayr weyn baad ka helaysaan. Wiilka muuqaaladiisa waa daawateen, waa dhaawac weeye, waa ina yar weeye. Dabcan hadduu ogaan lahaa dhibkaa inuu la kulmayo, halkaas ma uusan soo mareen oo ma uusan, haddii Alla kuuran yahay, dee safarka dheer ma uusan soo galeen. Marka haddii lacagtaa la bixiyo oo nimankaasi ay sii daayaan, markaasaa loo talinaya in dib loo soo celiyo, Soomaaliya loogu celiyo ayaanu ka shaqeynana insha Allahu tacaala. Oo de Libiya bad iyo isagoo dhaawac ma soo mari karaba, waana halis wey. Marka insha Allah intaasaan idiin soo gudbinayaa. Sii shargareeya muuqaalka, meel dheerna gaarsiiya walaalayaal. Salaamu calaykum.